Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland oo hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ka dhashay dib u doorashadii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay doorashadaasi inay ahayd mid boob ah, islamarkaana Axmed Madoobe uu si qasab kusoo laabtay. Waxaana tani markaasi xumaaday xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan geysay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Raaskambooni ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac, ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe, ay isgacan saaraan. Jubbaland ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo saaraysay amaro lid ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale Jubbaland amaro dul dhigtay shirkadaha duulimaadyada ee taga deegaanada Jubbaland. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha ee adeega duulimaadyada bixiya ee haysta oggolaanshaha wasaaradda inay la shaqeeyaan maareeyaha garoomada diyaaradaha ee wasaaradda magacowday ee deegaanada Jubbaland. Wasaaradda ayaa shirkadaha maxalliga ee ka howlgala Soomaaliya u sheegtay in aan loo ogolaan doonin cid aan wasaaraddu u idmin shaqada duulimaadyada Jubbaland in shirkadaha aysan la tacaamuli karin. Sidoo kale wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Jubbaland maareeyaha u magacowday arrimaha duulimaadyada ay si wanaagsan ula shaqeeyaan garoomayaasha degmooyinka iyo ilaamaha amniga ee ka howlgala ee ay u xil saareen. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in aysan soo qaadi karin ciidan ama wax la xiriira iyagoo ay Jubbaland ay ka warqabin, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto shirkaddii jebisa amarka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay diyaarada ka tagay magaalada Muqdisho ciidamo ku geysay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa ka fikiraya isballaarinta ay dowladda Soomaaliya ku hayso deegaanadeeda, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo ka hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in Jubbaland aysan dowladda dhexe Soomaaliya waxba aysan uga baahnayn, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamada ay kusoo daabuleyso deegaanada Jubbaland ay u horseedi karaan colaad sokeeye, isagoo Axmed Madoobe sheegay in Jubbaland ay isku filan tahay, islamarkaana dowladda dhexe Soomaaliya ay si qasaba ciidankaasi ugu bixiso deegaanadeeda muddo 15 maalmood. Haddii taasi uu sheegay in ay dhici weyso in ay gacan ka hadal bilaabi doonaan. Axmed Madoobe ayaa hadda la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aysan marnaba aqoonsan doonin dib u doorashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ee uu ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.